الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. Waxaan kusoo jirnay, walaalayaal, duruustii axaadiistii, duruustii siirada nebiga sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Waxaan soo gaarnay darsiga 35aad ayaanu soo gaarnay, oo ka mid ah kitaabkii Khulaasatu Nuur Alyaqiin fii siirati Sayidi Almursaliin, oo iska lahaa Sheekh Cumar Cabdiljabaar. Waxaa noo soo dhammaatay qeybtii koowaad ee siirada nebiga sala allahu calayhi wasalam qabla alhijra. Waxaanu bilaabaynaa acmaashii iyo waxqabadkii nebiga sala allahu calayhi wasalam hijrada nebiga kadib. Sanadii koowaad ee hijriga ayuu ku saabsan yahay darsigeenna. Nebiga sala allahu calayhi wasalam markuu magaalada Madiina yimid, xaaladihii iyo maraaxishii ee Madiina saddex bay ahaayeen. Marxalada koowaad waxay ahayd marxalo ee dhib iyo dhibaato ay jirtay. Waxay ahayd laga bilaabo hijradii nebiga sala allahu calayhi wasalam ee ilaa sanadkii lixaad. Dhibaatooyin waxaa iska jira xagga daakhilka ah ee munaafiqiintii iyo tu khaarijahoo yuhuuddii iyo coleytankeedii iyo dhibkii nebiga ay ku haysay sala allahu calayhi wasalam. Marxalada labaadna waxay ahayd marxalatu lhudna, waa marxaladii nebiga heshiiska uu la galay, oo waxay ahayd ayadana sanadkii lixaad ilaa sanadkii sideedaad ayay ahayd. Marxalada saddexaad waxay ahayd marxaladii dadka diinta ay xoogga u soo galayeen oo jamaaca jamaaca ay u imaanahayeen ayay ahayd. Marka markii laga hadlahayo xaaladihii Madiina, saddexdaas qaybood ayay culummada ku tilmaamaan oy ku soo koobaan. Asanatu aluulaa, sanadii koowaad oo min alhijrati, hijrada ka mid ah. Kutubta qaar waxay ka cabiraan cinwaanka sheikha asanatu aluulaa uu ka cabiray alxayaatu fi lmadiina ayay ka cabirayaan. Binaau lmasjid ashariifi, masjidkii sharafta lahaa dhisidiisii. Bad'u laadaani, aadaanka bilowgiisii. Aadaanu fajri Ramadaan, bisha Ramadaan aadaankeedii. Aadaanu ljumca, jumcada aadaankeedii. Masaa-ishaasoo dhan buu darsiga ku saabsan yahay oo mid mid uu uga hadli doonaa. Nebiga sala allahu calayhi wasalam wixii ugu horreeyey uu qabtay waxay ahayd markuu Madiine yimid saddex camal buu qabtay. Camalka koowaad wuxuu ahaa binaau lmasjidi, masjid inuu dhiso nebiga sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Masjidku muhiimad uu leeyahay darteed buu nebiga shaqada uu qabanayo iyuu oga bilaabay. Waxyaabaha masaajiddu ay qabtaan, gaar ahaan masjidka nebiga wixii uu qabanahayey waxaa ka mid ahaa, wuxuu ahaa markasulcibaada, waa meesha Ilaahi subxaana wa tacaala lagu caabudo. Wuxuu ahaa markasulqiyaada, meesha maamulka iyo towjiihaadka ummadda laga siiya ayuu ahaa masjidka. Camalka labaad ee nebiga uu qabtay sala allahu calayhi wasalam, aakhaa bayna almuhaajiriina waalansaar, wuxuu walaaleeyey nebiga sala allahu calayhi wasalam ukhuwa islaamiya muhaajiriin iyo ansaar. Qodobka saddexaad ee nebiga uu qabtay waxay ahayd mucaahadatu lyahuudi, yahuud almadiina, Madiino yuhuudi deganeed inuu heshiis la galay. Saddexdaa camal ayuu nebiga qabtay sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Fi sanati aluulaa, sanadii koowaadoo min alhijrati, banaa nebiga wuxuu bana rasuulu, rasuulka wuxuu dhisay sala allahu calayhi wasalam masjidahu, masjidkiisii ayuu dhisay. Waqad camila, masjidkii ashariifa ee sharafta lahaa. Waqad camila, wuu shaqeeyey, fiihi masjidkaas nebiga binafsihi, naftiisa ayuu wax ogala dhisay. Markii la dhisahayey iyo qabanqaabadiisii nebiga sala allahu calayhi wasalam qeyb buu ka ahaa. Oo muxuu oga dhisahayey ayaga saxaabada iyo muhaajiriintii iyo ansaartii? Muxuu u dhihi waayey dhisa? Xikmadda ku jirta waatan liyuragiba almuslimiina, muslimiinta inuu jeclaysiiyo, fi lcamali, camalka inuu jeclaysiiyo darteed ayuu kala shaqaynahayey nebiga sala allahu calayhi wasalam. Iyo nebiga waxaa kaloo kutusaysaa nebiga tawaaduciisa iyo akhlaaq wanaagiisa, ayadana way kutusaysaa.
Wa fiihaa, sanadan koowaadoo hijriga ayaa shurica, waxaa la jideeyey alaadaanu, aadaanka ayaa la jideeyey. Markii halkaa la yimid ee masjidkii la dhisay ee jamaacaadkii masjidka lagu oogay, aadaan ma jirin. Qaabkan iyo siiqadan iyo usluubkan hadda loo adimo markaa ma jirin. Nebiga sala allahu calayhi wasalam saxaabaduu la tashaday, aaradooduu ogaaday. Kadib Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo jideeyey in siiqadan iyo qaabkan loo adimo. Aadaanka xikmadda ku jirta maxay tahay? Liyunabbiha, in waxaa loo jideeyey liyunabbiha alghaafil, kan ghaafilka ahee moog wakhtigii in la gaaray in kale in la baraarujiyo. Wayudakira, in la xusuusiyo assaahi, midka saahiga ah. Midna waa ghaafil, midna waa yara saahi. Xikmadda kaloo ku jirta waxaa weeye liyakuuna, inuu ahaado alijtimaacu, isu imaatinka, caaman, mid guud inuu ahaado, oo qof kastoo aadaanka maqlay iyo ku saahi ahaa iyo mid ghaafil ahaa intaba inay yimaadaan oy soo xaadiraan jamaacaadka. Nacam, masaajidka waxyaabaha uu qabto waxaa ka mid ah oo ku tacalluqo inuu yahay makaanu alcibaada, saan hore usoo tilmaannay. Waxaa kaloo ka mid ah inuu yahay masjidku makaanu tacliim, meesha dadka wax laga baro, dadka ay wax ka bartaan inuu yahay. Waxaa kaloo ka mid ah masaajidka waxqabadkiisa al iiwaa, inay dadka usoo dunmaan oo markay dhibaato iyo dhib uu jiro baahiyooyinkooda ay la soo aadaan, in masaakiinta laga caawiyo. Waa masaajidda waxqabadkooda qeyb ka mid ah weeye. Waxaa ka mid ah masaajidka waxqabadkiisa waa inqilaaqu ljuyuushi, waa meesha ciidamada iyo jihaadka laga dirahayey wey. Waxaa ka mid ah inuu ahaa masjidka makaanu lintishaar dacwa, meesha dacwada ay ka faaftuu ahaa. Masaajideennana Ilaahay fadligii sidaa ayada ah weeye, oo waa hadyigii nebiga sala allahu calayhi wasalam in dadka laga caawiyo, in dadka lagu baraarujiyo, in dadka lagu saxo, ma garatay. Wazaada, wuxuu ziyaadiyey Bilaalun, Bilaal wuxuu ziyaadiyey fii aadaani subxi, salaada subxiga aadaankeeda wuxuu ku ziyaadiyey alsalaatu khayru min annowm. Alsalaatu, salaada, khayrun, mid ka khayr badan weeye, min annawmi, hurdada. Salaadda ayaa ka khayr badan hurdada ayuu aadaanka ku ziyaadiyey. Maratayni, laba jeer ayaana lagu celinaya lafdiga asalaatu khayru min annawm, asalaatu khayru min annawm. Fawaafaqa calayha arasuulu sala allahu calayhi wasalam, nebigana wuu ku waafaqay oo wuu u taqriiriyey, kama reebin oo kama nahaynin. Waxaa marka su'aal fiqha meesha ku jirta ay tahay alsalaatu khayru min annowm, aadaanka subxiga, salaadda subxiga laba aadaan bay leedahay, aadaan hore iyo aadaan dambe. Labada aadaan keebay ku jirtaa? Jumhuurta waxay leeyihiin aadaanka hore ayaa asalaatu khayru min annowm ay ku jirtaa, halkaasayna munaasab u tahay bay leeyihiin, si qofkii hurdada uu oga soo kaco markuu maqlo asalaatu khayru min annowm oo uu u sii weysaysto, isu diyaariyo cibaadadii iyo sunnooyinkii fajarka uu usii diyaargaroobo, Allah subxaana wa tacaala baahidiisa uu ugu sheegto, halkaasay munaasib u tahay bay dhaheen. Culummada qaarna waxay dhaheen fi alaadaani athaani, aadaanka labaad dambe in lagu daro wayay dhaheen. Minhaa waxaa ka mid ah culummadaas sheikheena Sheekh Ibnu Cuthaymiin raximah llah. Wa kaana arasuulu sala allahu calayhi wasalam, nebiga wuxuu ahaa ya'muru mid amro fii fajri ramadaana, bisha Ramadaan fajarkeeda, biaadaanayni, laba aadaan ayuu amri jiray. Awaluhumaa, labada aadaan midka hore, yunabbihu bihi alghaafiluun, kuwa hilmaansan ayaa lagu baraarujinaya, xataa yatanabbahuu, kay yatanabbahuu, siay ugu baraarugaan, lisaxuuri, saxuurta siay ugu baraarugaan oy ugu kacaan oy ugu diyaar garoobaan. Wathaani, midka labaadna, lisalaa, salaadaaba lagu geli jiray oo aadaanka dambe salaadaaba iska lahaydba.
Wa kaana aadaanu ljumca, jumcada aadaankeeda wuxuu ahaa waaxidan, hal aadaan baa jiray, min cahdi rasuuli sala allahu calayhi wasalam, nebiga cahdigiisii iyo wakhtigiisii laga bilaabo, ilaa khilaafati Abi Bakrin wa Cumara, Abubakar iyo Cumar khilaafadoodii xataa waxaa jiray hal aadaan. Calina aadaankii hore Cumar iyo Abubakar iyo nebiga ayuu u noqday. Wazaada, wuxuu ziyaadiyey Cuthmaanu radia allahu canhu, Allah ka raadi noqday, alaadaana, aadaankii ayuu ziyaadiyey, athaaniya ee labaad, bisababi kathrati annaasi, dadka badnidooda darteed ayuuna u ziyaadiyey. Dadkiiba waxay noqdeen dad ganacsada, dad magaalada ku mashquulsan, acmaashooda kala duwan ku mashquulsan. Saa darteed buu marka ku ijtihaaday oo uu u arkay Cuthmaan in aadaan hore la sameeyo, 6 saac oo kaleeta lasii aadaamo, si dadka ay u baraarugaan oo shaqooyinkii u hakiyaan oo usoo masaajidka usoo qaabilaan. Kee xoog badan waa mas'alo kale, laakiin laba aadaan inay jirtay ayuu sheikha noo sheegay. Mid kastana waxaa xoog badan markii la fiiriyo cahdigii nebiga sala allahu alayhi wasalam iyo Abubakar iyo Cumar iyo Cali, markii la fiiriyo dhinacaasaa xoog badan, dhinacaasaana u badan yihiinoo jumhuur ay jirtaa. Aadaanka thaaniga ahna ciddii samayso lagula dagaali maayo oo laba aadaan u samayso, laakiin waxaa ila xoog badan aadaanka hore hal aadaan in loo daayo ee salaada jumcada ah. As'ila: mataa bana arasuulu sala allahu calayhi wasalam masjidahu? Nebigu masjidkiisa goormuu dhisay? Mataa shurica alaadaanu? Aadaanka goormee la jideeyey? Maadaa zaada Bilaalun? Bilaal muxuu ku ziyaadiyey fi aadaani asubxi, salaada subxiga aadaankeeda? Bimaada kaana ya'muru arasuulu? Muxuu amray fii fajri Ramadaana? Kayfa kaana, sidee buu ahaa aadaanu ljumucati, jumcada aadaankeeda? Man zaada, yaa ziyaadiyey oo kordhiyey alaadaana athaaniya, aadaanka labaad ee jumcada yaa ziyaadiyey? Hada wabilahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.